صلى الله عليه وسلم. النور تجلى في البسمة بالأفعال وطيب الكلمة، وجميل الأخلاق المثلى من أخلاق نبي الرحمة. صلى الله عليه وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa casharkii saddexaad ee duruustii nolosha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu shalay deriskii inoogu dambeeyey ka soo warannay xayaatu alxabiibi qabla albictha, intii rasuulka aan la soo saarin ee aanu nebi noqonin noloshiisii si yaroo kooban. Deriskan ina hor yaalaana wuxuu ka hadlayaa hordhacii nebinimada ama bilowgii nebinimada. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam muddo dheer oo noloshiisa ka mid ah rasuul muu ahayn, cidna kumuu lahayn nebi baanahay iyo rasuul baanahay. Maxaa yeelay waxyigu mid samaawiya buu ahaa. Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Haddaba markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu 40 jir ku soo dhowaaday, noloshiisa isbeddel ruuxiya baa ku yimid. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam addoon xagga Ilaahay laga hagayo ayuu ahaaye, waxaa ku soo kordhay fikir fara badan iyo dareemo iyo shucuur isagu waxa ka dambeeya aanu garanaynin. Fikir fara badan iyo dareen baa ku dhashay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha waxyiga rasuulka la siiyey wuxuu ka bilaabmay inuu rasuulku habeenkii ru'yo arko, ru'yadaasina aroortii ay u muuqato sida cadceedda. Habeennimadiibuu ru'yo arkayaa, subaxdii markuu u soo baxo dibaddana iyo magaaladana wixii xalay uu arkay oo bayaana ayuu la kulmi jiray calayhi salaatu wasalaam. Taasi waxay rasuulka dareensiisay inuu jeclaado cusla iyo inuu cidlo iska joogo oo uu meelo kelidii cidla u baxo. Waxay sheegaysaa siirada rasuulka iyo taariikhaha rasuulka ka warramaa inuu waagii dambe uu markuu bisha Ramadaan joogto amba bisha Ramadaan ay soo gaadho amba soo gasho, inuu godka Qaarulxiraa la yidhaahdo inuu geli jiray. Waa meel cidlo ah, alla mooye cid kale lama joogto. Halkaasuu muddo iska fadhiyaayey. Markuu muddo joogaba wuu u soo sahay qaadanayey. Kutubta siiradu waxay leedahay kaana yataxanath rasuulka calayhi salaatu wasalaam, cibaado iyo tacabud ayuu gudanayey.
Laakiin nooca cibaadadaasi ay ahayd innaga inooma cadda. Caqligeennu wuxuu garan karayaa uun inay ahayd muddo rasuulka la diyaarinayey, waaqiciisii hore iyo waayihiisa wax laga beddelayey, tahayu iyo diyaarin rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo keenayey. Marka sidaas bay kutubta kaana yataxanas biayaamin dawaati cadad, maalmo tiro cayimana ayuu halkaa cibaado subxaanahu wa tacaala Ilaahay nooceeda uu garanayo oo fikir iyo khalwo u badan ayuu halkaa ku qaadan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ugu dambayntii maalin Isniina, sida axaadiista rasuulku ay sheegtay calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxaa u yimid malaku Jibriil calaa suurati albashar. Halkii qaaru Xira iyo godkii iyo buurtii uu iska fadhihi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa malaku Jibriil oo suurad bila-aadmi leh oo aad qof bila-aadmiyo moodo ayaa u yimid. Malaku Jibriilna calayhi salaam dee marar fara badan oo waxaa jirta uu xataa rasuulka oo asxaabta la fadhiya uu u yimid. Xadiiska caankii arbiciinka ku yaalla muslimiintu caruurta ay u dhigaan ee xadiis Cumar ibn Alkhadaab, xadiiskaasi waa xadiis mutawaatira, Cumar kelidii muu warinin, laakiin riwaayadda inoogu taalla Riyaadka ee Imaamu Nawawi uu qaatay waa riwaayatu Cumar. Waa kii ka warramay inuu maalin iyagoo rasuulka la fadhiya inuu u yimid nin dhar cad oo madax madow oon raad safar ka muuqan, cid uu garanayo annaga cid naga midoo garanaysaana aana jirin. Kaasi Jibriil buu ahaa, sidii markii dambe rasuulku uu ka warramay. Markaa malaku Jibriil oo suurad bini aadmile baa rasuulka u yimid. Markii uu la soo kulmay, hadalkii uu ku bilaabay waxay ahayd, ile waa bilowgii nebinimada eh, iqra, akhri, waa amar, iqra. Wuxuu rasuulku ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam: maa ana biqaari, maa ana biqaari, maa ana biqaari. Laba tafsiirba way xamili kartaa amba way ixtimaali kartaa. Maa ana biqaari, maxaan akhriyaa, maxaan akhriyaa. Waxaa kalooy noqon kartaa in loo jeedo maa ana biqaari, anigu qof wax akhriya ma ihi, waxba maan baranin, waxba la ima dhigin, qoraal iyo akhris ma aqaan. Markuu dhowr jeer ku celiyey ayuu wuxuu ku yidhi: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waa deriskii ugu horeeyey ee rasuulka loo dhiga calayhi salaatu wasalaam. Waa aayadihii ugu horeeyey ee 114-ka suuradood ee Qur'aanka ah. Waa casharkii ugu horeeyey ee rasuulka loo dhiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu xambaarsan yahay laba arrimood. Wuxuu xambaarsan yahay in Nebi Maxamed cashar loo dhigay. Waxaa kaluu xambaarsan yahay casharku inuu yahay cilmiga, ahmiyat alcilmi wa makaanat alcilmi ayay aayaduhu ka warramayaan. Maxaa yeelay dhowr iyo labaatanka sannadood ee rasuulku waxyigu uu ku socday, dee cilmi isdaba jooga ayaa Ilaahay soo dejinayay tabaaraka wa tacaala. Marka Waxay riwaayadaha qaarkeed ee siiradu leeyihiin faqadanii, wuu i cadaadiyey, sidii macallin arday cadaadinaya ayuu i cadaadiyey, xataa danantu annahu almowt, ilaa anu qaatay addoonkan ii yimid inuu idilaayo ou naftaba iga qaadayo. Waa dareenkii koowaad, waa kulankii koowaad ee dhex mara si toosa Jibriil calayhi salaam iyo rasuulka Mustafaa sala allahu calayhi wasalam. Intaa wixii ka dambeeyey addoonkii yimid wuu iska tegey. Waxaasaan ahay mu odhan, ciddaasaan ahay mu odhan, laakiin casharkaas kooban buu u dhiibay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku isaga oo cabsoonaya, isaga oo naxsan ayuu ku noqday xaaskiisii qiimaha badnayd Khadiija. Rasuulku wuu cabsanayaa, casharkii maanta loo soo dhigay wuu xifdisan yahoo muu iloobin. Addoonka u yimid ma garanaayo, isbeddelka xaaladeed waxba loogama sheegin, iqra un baa lagu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Khadiija waxay ahayd gabadh aada iyo aada u caqli badan. Waxay bilowday markii rasuulku ku yidhi zamiluuni zamiluuni, iduuduuba iduuduuba, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa la duuduubay. Markii waxoogaa uu nafisay ayuu Khadiijo uga warramay wixii maanta uu la kulmay. Arrinta ugubka ah ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maanta la soo daristay ayuu xaaskiisii uga warramay. Waxay ku tidhi, Maxamedow isdeji. Gabadh aada u caqli badan bahayd. Wallaahi laa yukhsika allaahu abadan, Ilaah baan ku dhaartee weligaa Ilaahay ku hoojin maayo. Maxaa yeelay sifooyinka uu lahaabay tirisay. Qof ammaano le inuu yahay bay sheegtay, inuu martida sooro bay sheegtay, inuu mawaaqiful xaq, meelaha xaqa ah iyo wixii gara inuu isbarbar taago ayay sheegtay, inuu ummadda xidhiidhiyo ayay sheegtay. Sifo dhibaata ku soo gaadhaba inaanu Muxamed lahayn ayay garowsanayd. Taasaanay ugu qalbi qaboojisay inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu hoojinaynin. Waxay taariikhdu sheegaysaa oo kutubtu ay qortay inay rasuulka kaxaysay calayhi salaatu wasalaam oo ay u geysay nin ay ilmo adeer ahaayeen oo oday ah oo la yidhahdo Waraqa binu Nawfal. Waraqata binu Nawfal ayay u geysay. Deedna waxay ku tidhi, bal in adeerkaa dhegayso. Waraqa wuxuu ahaa nin kiristana oo kitaabkii Injiil akhriya oo diintii Nebi Ciise wax ka yaqaan ayuu ahaa, laakiin nin weynoo da'ah ayuu ahaa. Markii uu rasuulka dhegaystay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi, kani waa naamuuskii, waa qaabkii iyo astaantii Nebi Ciise waxyigu uu ugu soo degay. Markaa inuu rasuul yahay ayuu dareensiiyey, in Alla uu dooranayo ayuu u sheegay. Intaa kadib muddo ayuu waxyiga kala go'ay. Fatara alwaxyi bay kutub tidhaahdaa. Muddo ayuu waxyigii casharkii koowaad iyo casharkii labaad muddo ayaa u dhaxaysay. Ugu dambayntii kulan labaad ayuu la yeeshay rasuulka calayhi salaatu wasalaam Malaku Jibriil, oo marka dambe ay isbaran doonaan, taariikh dheerna ay isla soo mari doonaan.
Markii Malaku Jibriil maalintaa uu u yimid, waxay kutubtu leedahay isagoo qof bili-aadmiya uma imanine, isaga oo sawir weyn oo hawada iyo xagga samada buuxiyey ayuu rasuulka la hadlay calayhi salaatu wasalaam, isagoo kule: yaa Muxamed anta rasuulullah, yaa Muxamed anta rasuulullaahi, Muxamedow rasuulkii Ilaahay baa tahay. Waa ogeysiis cusub, waa baaq cusub, waa wargelin cusub oo rasuulka ku soo kordhay calayhi salaatu wasalaam. Deetana maalintaana Malaku Jibriil wuxuu u dhigay casharkii labaad oo ah yaa ayuha almudathir qum faandir wa rabbaka fakabir wa hiyaabaka fadahir wa rujusa fahjur. Yaa ayuha almudathir, maalintii wixii rasuulku uu sameeyey buu dareensiinaya. Yaa ayuha almuddathiru, warkaagaa isduuduubayo, qum faandir, kacoo dig, kac oo dig. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mas-uuliyad hor leh ayaa la saaraya inuu fadhiga ka kaco oo uu kifaax dheer u diyaargaroobo ayaa rasuulka la wargeliyey calayhi salaatu wasalaam. Qum faandir, waar kac oo dadka u dir, kac oo dadka u dig ayaa lagu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Casharkaa labaad intii ka dambeysay tataabaca alwaxyu, si isdaba jooga ayuu rasuulka waxyigu ugu soo degayey dhowr iyo 20 sannadood. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalmihii ugu horreysay marka casharka loo dhigaayo, si aanu u iloobin casharka loo dhigaayo, marka waxyigu ku socdo ee Malaku Jibriil ku akhriyayo Qur'aanka, wuxuu isku dayi jiray inuu la akhriyo si aanu u iloobin. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi: laa tuxarik bihi lisaanak litacjala bihi ina calayna jamcahu wa qur'aanah faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah uma ina calayna bayaanah. Waxaa laga kafaalo qaaday inaanu isdhibin. Laa tuxarik bihi lisaanak, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waxba carabkaaga ha dhaqdhaqaajine, waxba hays odhanin casharka Malaku Jibriil la akhri. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, si aada ugu degdegto Qur'aanka hayntiisa iyo ilaalintiisa. Ina calaynaa jamcahu wa qur'aanah, inaanu qalbigaaga iyo laabtaada ku ururino annagaa kaa kafaalo qaadnay. Faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah, marka casharka laguu akhriyo ee waxyigu kugu dhammaado, bilow uun dib u akhri, waad akhriyaya. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Allah u yasiray, wanuyasiruka lilyusraa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u yasiray. Marka intaa wixii ka dambeeyey, marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyigu uu ku soo degayo oo qaabab kala gedisan ku imanayey, marka casharku ku dhammaado, hadday 100 aayadood yihiin iyo hadday ka badan yihiin, marka la dhammeeyunbuu sidii u soo akhriyayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isagoon buug ka akhriyeynin, isagoo kitaab ka akhriyeynin, isagoo Ilaahay qalbigiisa oo ku sharaxay alam nashrax laka sadrak. Ilaahay ba subxaanahu wa tacaala qalbigiisa diyaariyey. Waxay siiradu ka warantaa in xilliyada qaarkood qalbigiisa rasuulka la jeexay oo waxyaalo fara badan oo inaga quluubteenna buuxiyey in laga sifeeyey. Walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyuh waqul rabbi sidnii cilmaa. Suuratu Daah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tacjal bilqur'aani, War Qur'aanka waxba ha ku degdegi. Min qabli an yuqdaa ilayka waxyuh, intaan waxyigiisu kugu dhammaanin waxba ha ku degdegine, iska sug. Marka Qur'aanku uu kugu dhammaado uun dib u akhri. Waqul, waxaad tidhaahdaa, rabbi zidnii cilmaa, Rabbiyow cilmi ii siyaadi dheh. Lama odhan Rabbiyow adduunyo ii siyaadi dheh, lama odhan Rabbiyow ubad ii siyaadi dheh. Waa sharaf alcilmi. Waqul rabbi sidnii cilma. Intaa wixii ka dambeysay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhowr iyo 20 sannadood ayuu u taagnaa calayhi salaatu wasalaame waxyi soo dega, risaalad uu guto, ummad uu hanuuniyo, halgan uu qaado iyo mas-uuliyadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray oo iska xil saaro. Bal aayaadkaa rasuulka loogu kafaalo qaatay inaan waxba ka lumaynin wixii ka dambeeya waa inoo duruusta deriskan xigta haddii Alla yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
صلى الله عليه وسلم. النور تجلى في البسمة بالأفعال وطيب الكلمة وجميل الأخلاق المثلى من أخلاق نبي الرحمة. صلى الله عليه وسلم.